Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed ay dhegeysanaya waa lama arkaan. Buuggii aan ka sheekeynaya Soomaalida meeshay ka timid aheyd ee Masar aan ka keenay. Buuggan wuxuu ku qoraa marka hore afkii faraaciintii, waxaa lagu turjumay Carabi isagoo oo baaba'san ood yaabaysood garanayso qofkan. Buuggan wuxuu kuu sheegayaa Soomaaliya halkay ka timid. Aan la inkiri karaynin. Masar ayaa haysay weligoodii Allaheedna way dan kama gelin, sababto ma ahayn taariikhdeeda, taariikh dadeed bay ahayd oo Soomaaliya ah. Buuggaanna waxaa ay ka dhaxleen oo ay laga soo qaaday firaacoontii, Fircoon gurigiisii markii la helay alaabadii Fircoon bay ka mid ahayd buuggan. Buuggan marka Carabi baa laga dhigay. Halkan xabeen aniga hayaa yaaba ka jiraba hadda inta la hayo, anigana aan ku guulaystay inaan soo saaro buuggii. Marka waxaa la yidhaahdaa Asal Ifriq Sol. Intaan taa buuggaa gelin, dad badan baa waxay soo weydiiyeen markaan ka hadlay Ogaadeen iyo nimanka la yidhaahdo isheg, waxaa la dhahaa qoladii aan anigu hadda Soomaalida la yaso ee la quursado. Insha Allahu tacaala dad badan baa waxay dhaheen magacan midgaanka ka daa. Waxaa laygu yidhi laheeb sooca dheh. Taas dad baa itoosiyo, aan ku mahad celinaya dadkan laheeb sooco. Waxaan doonayaa inaan hal idinka dhadhacsiiyo. War anigu Soomaali baan ahay, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been idin sheegaynin. Magacan aad igu salaynaysaan ee aad u malaynaysaan inaan ogaadeenahay ma ihi. Waxaan rabaa Soomaalida Ilaahay wuxuu ka dhigay khaa'in, wuxuu ka dhigay daacad ninaan rabin, mid aan diin rabin. War waa dad Ilaahay inta waxaa ka maqan dhiishka maqalka ayaa ka maqan Soomaalida. Haddii dhiishka maqalka lahaan lahayd, waa receiver kulligood o dhan waa transmission, wax bay gudbiyaan, laakiin receiver ma laha. Dhibaatada Soomaaliya ay la degilaad ay haysato, dadka receiver hadday lahaan lahaayeen, wax bay faa'iidi lahaayeen, wax bayna dhegaysan lahaayeen, wax bayna maqlahayen, wax baan iska bedeli lahaa. Dhibaatada Soomaaliya ay waxba iska bedelaynin, dadkoo dhan waa transmission. Waxaan qaada anaa kuu sheega waaye, receiver maba aho, maba ogolaba qofka Soomaaliya inuu dhegeysto. Jaahilnimadii annagoo noo sii dheerto, haddana waxaa ka sii daranba uqdad rabaani ahoo waxaana saaranba, ma aragtay, iska dhicin ninka ayaa lagaa dhicin miyaa, I don't know. Waa wax rabaani oo dhiiggeena galayba. Waa buggan suu sheegayo. Buggan dad baa iga codsaday, wuxuu yidhi Soomaalida waxay ahaan jirtay saddex qaybood. Weligin miidan maqalin aniga ka hor, dhegaysta: Sool, Sola, Jita iyo Kuul. Sola waxaa la yidhahdaa buu dhihi jiray dadka xeebaha degan ee markaa ganacsiga ilbaxnimada haysto yaa Soola la yidhaahdaa buu leeyahay. Dadkaa waa dad cadcad, waa dad Carab garanayso kuleyl inuu hayo ah oo dal kuleyl ku nool. Asal ahaan inay Carab yihiin oo cadcad yihiin baad dareemaysaa buu yidhi dadkan Soolaha la dhaho. Dadkan marka Soolaha la yidhaahdo waa dad degan, waa dad qabow oo kuul ah, waa dad aanan dad dhibaata ahayn, waa dad ma aragtay mas-uuliyad ka muuqato, waa dad xukumayey buu yidhi dalkaas weligii aliya. Waa kun iyo wuxuu leeyahay taariikhda Yurub markaan idinkugu bedelo 46dii ama wuxuu leeyahay 900 buu ka bilaabaya ilaa adi 1040 uu leeyahay. Intaas u dhexaysaa iyo 800 sano ilaa 1040 buu leeyahay. Buuggan dowlad Soomaaliyeed baa la kaashan doonaa hadduu Ilah yidhahdo, waana la soo saari doonaa. Waxaan rabaa inaan idinkaga sheego Sool markuu dadka noocaas ku tilmaamayo, wuxuu leeyahay Jiita oo iyagana waxaa iyo waxaa jiro Kuul kuwa la yidhaahdo. Kuul wuxuu ku leeyahay waa dad kulul oo waxay degaan buu ku leeyahay buuraha iyo qariga iyo maaragtay webiga ma ogola, biyo may ogola. Waa dad wuxuu yidhi kuleyl iyo qaxar iyo oo xoolo dhaqato ah buu yidhi oo la dhaho Kuul. Ilaa waxay isku xiran yihiin buu yidhi Etoobiya. Itoobiyana markaas wuxuu ku leeyahay dhulka Etoobiya, anaa hadda Etoobiya magac kale isu ku sheegaya, wuxuu leeyahay hadda aan hilmaansanayn, dalkaas wuxuu ku xiran yihin buu leeyahay buuray degi jireen buu dadkaas. Ilaa dadka halkaas waxaan u malaynaya kuwan hadda buwaagta dambe beenta laga sameeyey ee la yidhaahdo Kushitigii inay taan u malaynaya. Wuxuu ku leeyahay dadkaas Kuul baa la yidhaahdaa buu ku leeyahay. Kuul waa wuxuu ku leeyahay waa dad haraadsan, waa dad kulul, waa dad qaxar iyo dhibaato iyo halaag iyo maaragtay qarid inay deganaadaan jecel buu leeyahay. Waxaa ku xigu ku leeyahay Jita.
Jiita marka wuxuu ku leeyahay waa dadka webiyaaday dedaan buu ku leeyahay, waa madmadow, waa gaagaaban yihiin, xoogo wejigooda waa ka balbalaaran yihiin. Kuwan Afrikaanku sheegaya dariskana leeyahay, ama aan dhahno magac kale, aan dadka kala macaaye saad u fadhiisanay tala. Dadka waa dadka asalkooda Afrikaan ahaanta ah oo Afrika ka soo jeeda. Marka wuxuu ku leeyahay dadkaana jiita la yidhahdaayo waa webiley buu leeyahay, oo biyaha webiga iyo dhinacaasa degan yihiin. Marka markay wax u baahan yihiin jiita iyo kul waxay u imaan jireen Soola. Wuxuu haystay buu ku leeyahay dhulka xeebaha oo dhan ee Soomaaliya uu haysan jiray. Wuxuu ku leeyahay waa dad ganacsataa, waa dad carabahaas iyo halkaa ku xirraa buu ku leeyahay Soola. Marka dad oo xukumayna weeye dhaqaale iyo siyaasadba dalka Soomaaliya xukumay weeye buu leeyahay. Marka waxaa dhacday buu leeyahay, waxaa yimid oo soo gaajooday oo kuwan abaar iyo wax keenayba qolada la dhihi jiray jiita oo webiyadii iyagana ka guray buu leeyahay oo rafaadsan, iyo waxaa yimid buu leeyahay nimankii dhihi jireen kuul, iyagana kuwana u imaadeen, waa la dejiyey buu leeyahay, waa raashin iyo wax baa la siisiiyey, waxay ka tirsanaadeen buu ku leeyahay. Heshiis baa lala galuu leeyahay marka inay dhulkan wax dhibaato u geysanin, inay la deganaadaan, inay walaalo yihiin, inay sidaasa isaga oo magac guud markaasayta aan lagu ballamay in la sameeyo. Waxaa dhacday marka jitaha iyo suu leeyahay kuulaha waxay hoos ka heshiiyeen buu leeyahay inay ninkan u qabeeyaan oo la dagaalaan. Waa dad qaxar oo dhibaato miiran oo xaaraan iyo xalaalba kala jecleen buu leeyahay, oo dhiba oo dadkan soolaha ee degan ee qabo walaalada soo dhoweeyey aanan u ogoleen noloshuu leeyahay. Marka way weerareen buu leeyahay. Marka buugani way weerareen, markay weerareen way jibiyeen kooxdii Soola. Markay jibiyeen, baabi'iyeen, way baabi'iyeen buu leeyahay. Wax badda ku dhammaado, wax yar oo ka haray oo ka cararay buu leeyahay, oo maalo gooni oo duur weligood duurkay ku noolaayeenoo waa dadka hadda aad heeb socdaan buu yidhi, maaragtay ugaarsanaya buu yidhi, ugaar bay galeen buu yidhi, oo saasay ku ugaarsadeen buu leeyahay. Marka waxaa dhacday buu leeyahay nimankii jiita iyo nimankii la dhihi jiray kuul waa isdhex galeenoo way isguursadeen buu leeyahay, oo welba laba qaxar bay ahaayeen, dalkoo dhanna way la wareegeen buu leeyahay iyo dadkii oo dhan. Saasaa marka nimankani loo yasay buu leeyahay oo loo raacdaystay buu ku leeyahay. Waxaa dhacduu ku leeyahay marka nimankii markay sidaa noqdeen, noloshii ay ku adkaatay, ganacsigiina ay ku adkaatay, meelay aadaana garan waayeen, baddiina ay garan waayeen, ayaa waxay sameeyeen buu leeyahay inay qaarkood iyaga qudhigoodii ay ku soo foolahaato nolol aad u xun, oo iyaga qudhigoodii xataa ay kala jajabeen, oo qaar dhaheen ma noloshanada hore ku laabano, qolo qaar ay dhaheen annagana jitadana baan ku laabano, qaarna halkoodiibay iska joogeen, qaarna waxay u safreen halkaa iyo Masar buu yidhi, oo waa qolada fircooniga la leeyahay buu ku leeyahay. Buuggan hadda ninka maaragtay turjumay Asaalaxadiin. Marka buuggan haddaad rabtaan waan idiin wadaya mashruuciisaas, intaasaan ka sheegaya buuggani. Taariikhdana waa taariikh dhab ah oo xaqiiqatana. Wuxuu ku leeyahay nimanka Soole la yidhaahdo waa niman degan, waa niman akhyaara, waa niman aan dhibaato iyo maaragtay ka nasan, asalkoodu inay way ka qurux badan yihiin buu ku leeyahay jiitaha, iyo way ka qurux badan yihiin buu ku leeyahay. Labadan waa laba isguursatuu ku leeyahay asal ahaan markaa fiirsana dee Afriqiya Afrikuu ku leeyahay, laakiin jiitaha iyo nimanka la yidhahdo kuulaha oo kuwan beeraha iyo kuwan duurjoogga ee aafada ee xoola dhaqatada ah ee dalkan dadka sidan u galay ee baabi'iyey ilaa xilligan horta waa annaga un wey, intanada kale wey, intaan Soola ahayn ee Soomaali sheegato dhan waa jiitahaas iyo waxaa weeye kuulkan dhibaatada wada ilaa xilligan aan degi la'nahay. Wuxuu yidhi waa dad dhib maran, waa dad haraad miran, waa dad saas. Ilaa fiir buuggaa xilligu ka soo sheekeynaya Soolaha, wuxuu ku leeyahay haddaad fiiriso qofka asalka umaba Soomaalida maba galuu ku leeyahay, umaba qalmaba dadkana jiitaha iyo kaleenta. Wuxuu yidhi wuu ka degan yahay, wuu ka akhriyaarsan yahay, wuu ka deeqsisan yahay, wuu ka wanaagsan yahay, wuu ka ixtiraam badan yahay. Xataa laftiisa markaa fiirso ku leeyahay waa ka qurux badan yahay ku leeyahay, isku lafba maaha, isagaa ka qurux badan. Marka nimankan aad u bixisaan heeb socdaan Soola la yidhahdaa ee la socda waa Asli, waa madaxdeenadii rasmiga ahaa. Waxaa iskugu tegey labadan mooryaan ee ah jiitaha iyo kuulaha ee annaga ka koobannahay Soomaalidana kale. Waan wadi doonaa cashirkan insha Allahu tacaalana, la socda. Profesoro badan baa soo codsaday, Soomaali badan baa soo codsatay insha Allahu tacaala. Buuggiina waxaa liiga codsaday inaan la kaashado dad badan oo Soomaaliya oo ballan qaaday inay daabacayaan. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.